Intee u soconaa?
Guriga ayeedaada aadeyna kow dheh ee dharkan lalaab isdiyaar waa kasii baxeynaa meesha.
Aab, kadib intee aadi rabnaa?
Sugbo. Halo, dharkan abaayadaa lalaalaab ee waa baxeynaa, gaariga u imaado isboobsiye.
Soo galayaa waay.
Anaga waa hooy.
Ay, ciyaalkii soo dhawaada. Maanta soo dheeraateen.
See tahay hooy? Xaaladaada?
See tahay?
Alxamdulilah.
Kursi soqo abaha.
Salaamaad.
Kuraasta qabsada. Inta fadhiis gabadheedii. Biyihii shaah wax kan.
Mayo, hadda xaafadda ka imaanaya.
Iyo waran satiin.
Alxamdulilah.
Xaaladda ka warama?
Ilaa mahadiis. Ilmahana waxa uu soo wada eedooyinkooda inaa u kala geeyo, tanna hibaa u geeyo, kanna adeeqo u geeyo.
Ilmaha maxaa u kala geynay? Teeda kale ilmahana isku heesanaayo.
Hooy, hooy, anaa igu soo tiiri tacab beeshe, go'aan waaye, ilmahan eedooyinkooda u geynaa.
Aniga adaa kusoo koray ilmahana makurubiyahay, ilmaha kala geyn hal meel joog jireen, haddana aniga wada joogaan, ilmaha kala leexo.
Maya hooy, aan go'aan iga tahay, ilmahan eedooyinkooda afrax ka saaro.
Hay, waxaa abaysan. Shaaxa keena iyo biyaha aabe.
Maya, maya hooy, waa daasana kow dheh.
Hadda hore ma ku bixiysid?
Haa, hora waa kusoo mara adi kolley.
Hay, insha Allah Ilaahay dhamaansado. Hay gabadheedii.
Ay, gabadheeda saaka ii wadaahe. Kaale ee basee tahay, ma fiicnido?
Haye, ninkii Cabdalaha gaariga ii saaran kow dheh.
Hee.
Guriga deeqaa usii wadaaye, qoftan qolkeeda usii diyaari.
Okay, wiilkan ma ii keentid?
Maya, maya.
Wiilkii gabadhan isku haynaa, wax caadi waaye.
Guriga eediisaa geynaa ninkaas, go'aankeyga waaye. Alaabteeda ku keena gabadha.
Haa, hay hay hay. Eedo soo dhawo, gurigaaga waaye. Aan hooyada camal ahay.
Abo, hooyo Ilaaha u naxariisto. Teeda kale mar walba aad tukatid u duceey. Iskuulkii waxbarashada intay kaaga dhow yihiin, xaafadaana waa ka aadaya.
Cabdalla, eedu qolkaagana waa kuu diyaariyay, cashadana waa kuu diyaariyay, orod cashee seexo. Walaalow, moobeelka ay u mashquulsanaan inay dhegeysaani.
Maxaa daran walaalay?
Maxaa daran maxaa waaye? Gurigan dad lee soo wadaa, cariiri waaye. Maxaa dhahay kan adeerkey waa kan abtigey waa tan walaashay waa kan anaa dhalay. Maantana saa u socotay wiilaa dig ii soo siisay.
Walaalay maqal, gurigan saa u weyn ciriir maahan kow dheh. Gurigan waa weyn yahay, wiilkan Cabdullaahina anaa dhalay, ilmahaas aa dhalowna lamid yahay, waxay cunaan iyo waxay cabaan ay asigana uu cunaa uu cabaa, ma fahamti? Midda kalena markaa hiba gabadhi aa ugeeyay buuq iyo qayl maba gelina, maxaa adigu qaylinaysaa horta?
Ma hooyadaa u geysatid, ma walaalaha u geysatid, ma hibada laftirkeeda u geysatid? Ani hiba maa lay dhahaa.
Hooyaday oo waayeel maa cunugay u geynaa? Walaalay maqal, cunugaas gurigaan oo lamid yahay, ilmahaas oo lamid yahay, ee ii diyaar waxaa cunaane war marabe.
Acuudu billah, dad lay lagaa daboodaa, kan haay kan haay. Ani maa ilmo korin karo, kuwaygaa korsan la'aabe dhaaf.
Fortuna, horta adi waxaana kugu jeclaa magaalada wixii waryaal adi leebahay sidaa ku dhahay.
Naayaa fadhigay inuu guriga joog iigu keenay shibdhe.
Naa galaba ii imo ii imo, daangada ii sheexa anaa diyaar leh. TV yaa nugu dheereeyay Salmooy.
Hee eedo.
Eeda macaan, TV naga gaabi waa ku baryaahe.
Hee eedo macaan.
Salmiya noo ahayd.
Salma baa waxaa waa gabar yaroo maxaa la odagayga dhala waaye.
Aaba hooyadeedna?
Hooyada baa way dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Ee ku dhactay markaas wiil kuu joogi jiro, hooshada ku dili jirtay, hadda gabadha inta yarta ma hooshada ka bartid ha ku caawisay.
Hool ah naa iga tag, cunug yariisoo maskiin oo Ilaahay soo bado, maxaa la ammaan layga dhigto, hool uma diri kariye.
Naa hooy maa joogtid, warkaan waa ka shalaan doontaa, gabadhan hooshada ka bar ha ku caawisay.
Abaa Ilaahay soo bado, cunug yaroo maskiina waa, mideeda kaleeto ammaane igu tahay, fadhigeeda cuntada ugu adeegaa.
Fadhigeeda u adeegaa.
Hool u diraa sheegaysaa adnee.
Hibo joog, gabadhaas ma hooshana bartay ku fiican tahay, ayadana u fiican tahay, ku anficay.
Abaayo ha aakhira seejinin, maskiin waa, Ilaahay soo baday, maxaa la ilmihiisa ula dhaqmaa, waxa ahay ma ula dhaqmi kari ani.
Laba jeer dadka eedo xun waaye ku dhihi lahaayeen, maa ka joogtid.
Hadday rabaa ha idhahaano, laakiin ani ma xumeynayay. Fiira baa biyaa ku keena sugno, hadal leen kugu daaliye.
Yaa Cabdalla, waa ogahay inaa soo jeedid, aniga ay dhegaysan ma soo baxaa ku dhac cunugeew caasana asoo soo jeedo i dhegaysana ani.
Eed maxaa ku dhaca, maxaa qiilinaysaa?
Eed maxaa ku dhac, maxaa qaylinaysa? Waxaa la dhahaa habeen kasta cajiinka adaa ku qoro ma ku dhihin aloo yaasaas uu kala jebiyey usha.
Eed hal cajiinta ka doona hal dambe waa u jeedaahe.
Marka hore maxaa uu fikiri weysay? Ani mar hore ma ku dhaca cajiinkaas habeen kasta adaa ku qoray inaa keento gurigaan?
Hadda maxaa sameeyaa eed?
Saacadaan cajiinkaa raba, albaabkaas ka deg cajiinka.
Saacadaana?
10 daqiiqa haystaa, bax.
Eed saacadda cajiin.
Intaan gacanteeda intaa kaa celcelinaa, cunugiga ku fiicanta banaanku bax. Iyo kaa cajiin adoo cajiin iyo wadin guriga ha iiga soo naqanin, waxaa akhlaaqda lasoo barinaatee. Waa ogaa abaayo markii ugu horeysa oo aan arkay meeshaasa ku arkay marka. Haye abaayo, haye, anaa kusoo wacay.
Eed warsatay.
Waa fiicana, saacadda inta ka socotaa?
Eed maxaa ka yimaada baraftiga ka yimaada iskuulkii oo
Ilmihii kula dhiganaya mar hore ma imaanin, anina ka warqabi maa ii malaysaa?
May eed ani waa ilmahu ay soo tageen baraftka, xaris waxaa glass u sii haray.
Wareegayga dhaaf cunugii, marmarsiima weyside.
Ay qadada ma kariyo.
Qadade markii la qabeynaya adi ma maqneenoo nin maqan siciis dibi dhal biyaha sacab. Mar dambana haddaa soo daada saas lay kuu taalo, laa qada laa quraac, waxaa igu leedahay malaha ani awala aabbahan uu kaa imtixaamay.
Cabdullaahi.
Aabo.
Iga waran guriga, mala qabsatay?
Aabo, maasha Allah, guriga waa la qabsaday aabo, caadi.
Haye, eedadaada ka waran, si fiican ma kula dhaqantaa?
Eeda.
Ha ordin, aawa asigi?
Aabbo.
Maxaa kugu dhacay? Teeda kale, haddii wax lagaa helay ma ii sheegtid aniga?
May aab, wax ma ligaa leyn, eed waa fiican tahay, guri waa la qabsaday. Maasha Allah.
Cunto fiican ma cuntaa?
Cunto fiican waa cunahaa aab, maasha Allah.
Saddexdaad waqti waa cuntaa maahano?
Aabaha caadi waa.
Waaya.
Saddexda waqti waa cunaa raashin.
Midda kalena, mobeelkan dhibka uu igu hayo waa ogtahay, maamulka waa iga soo dacwooday. Mar kalena yaa kugu arkin ani dhafarkaana iga jooji.
Aye aab, haye.
Ya.
Haye.
Ee soco, seexo.
Soo dhow maamo, magacaaga deeqmeen horta adi?
Haa, waa dhawaa, doctor.
Okay, natiijada hadda inta ka fiirinayay horta dhiigagii iyo computerkii iyo scanka wixii lagu saaray dhammaantood intaa ka arkayo xogtooda macnaha.
Sax.
Marka horta waxay kaa soo sheegeen natiijada kusoo baxday waxay noqotay, horta waxaa qabtaa maamo, ilaah khayr ha ku siiye, hana naxin, isdeji, xanuun halis aha qabtaa.
Bismillaah, ma hubtaa, doctor?
Anaa ku dhahoy, dhegeyso, natiija kusoo saartay xanuunkaas haddii aad 2 maalin la sii noolaatid, haddii aad 2 maalin sii noolaatid, maalin saddexaad sii noolaanaysid macnaha. Xanuunkaasna gebi ahaanba totally ma laha wax daaweeya xanuunka sida caadiga natural macnaha, laakiin waxaa kuu qoraa xanuun baabi'iyaal iyo waxbaa kuu qorqoraa. Okay, antibiotic.
Ilaahayow.
Okay, daawadan xanuun baabi'iyaal waayen, xanuunka waa la noolaanaya, meel kalena kama helaysid, farmashigan la ka hele. Marka daawadan isticmaal, ilaah khayr ha ku siiyay, waxba ha ismurjin, caadi xaalad ka dhig hay.
Waa mahadsantahay, doctor. Halo Sihaame.
Halo, abaa, see tahay?
Waa fiicana abaa, ii warasaa tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaa kugu dhacay codkaaga?
Abaayo, waa naxsanaha, ani dhan barafa ahaa ku dhaha, meelaa ku sugana ma aqaani.
Hee, maxaa jira, soo u jiraan?
Abaa, daktarkii aa ku dhaha aad waa aad ku dhahay, ma ogeed?
Hee.
Amaanta natiijada kasoo doonto wuxuu idhaha cudur halisaa qabtaa, 2 beri haddaa noolaatid, maalin saddexaad haddaa gaartid nasiibaa leedahay.
Innaa lillahi. Abaa, dhakhtar horta koo geeri iyo nolol midna ma haye.
Hee.
Hal talaa ku siina ani. Hal talaa ku siina waxaa waaye wiilka eedadaweeda ogtaasa u gashay, cafis weydiiso, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, wiilkaas nafsigaa gashay.
Wallaahi beentaa maa, cunugaas nafsigaa ka gala. Aye abaa, intaasoo kuu sheegaya, haddaa xaafadda u socdaaye.
Insha Allah, Allah ku cafo kuuma.
Ayaa iska warheeno.
Ayaaba, insha Allah.
Aye. Cabdalla.
Eedo.
Iwara eed, see tahay?
Fiican, see tahay?
Waa fiicana, eedo.
Waa imaatay, waxaa ani aabbaha hadda inaa imaanayaa oo ku weyn adoo maqanaa aragnay, aabada uu iska baxay, ani kaliya joogo.
Haa eedo, meel meeshaana gaaraya, isbitaal meeshaana rabe. Eedo, waxaa ku dhihi raba mataqaanaa?
Hee eedo.
Horta ani eedo xumaataa ah, ma fahamti? Adina ilmahayga oo kaleetaa tahay. Marka hadda kadib waxaa rabaa inaa iska cafisid oo wiili waalid fiican aa isku noqono.
Eedo, maxaan soo dhahay ani marka horeeto wax kii makuu qabin eedo, aan caadi ay ahayd.
May eedo, anaa si xun kuula dhaqmay, anaa ogmaho. Marka hadda kadib waxaa waaye wiili waalid aa noqonaynaa. Iska raali noqo eedo, anina xoogaa xanaaq iyo garasho xumo yar ay qaada marka.
Haye eedo, dhib male, haye eedo, haye.
Haye eedo, qadaan oo sii diyaarinaa, iga daba imo.
Haye eedo, haye.
Yaa waa wax sacadaan soo wacay. Nambarka ma aqaani. Hee, halo.
Haa, maam Deeqmo.
Haa, maam Deeq waay.
Dhakhtarkii maanta u imaanaysa waayen, waa kaa raali gelinaa reportka aan ku akrinayay iyo cudurka aan kugu sheegay adi ma qabtid macnaha, Deeqa kale akrinayni. Marka Marka adna noo soo laabo, adi wax weyn ma qabin, malaria bisaa qabtid macnaha.
Alxamdulilah. Alla titoor, waa iga farxisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Naga raali noqo, naga raali noqo.
Haye, waa ah raali, daawadeedaa soo doonanaa.
Hay hay.
Alla Ilaahayo, intee isgeeyaa? Alxamdulilah, iga tagdhe, waa iga naxiy, wadnuhu i gooye. Cabdalla, kaala qadee.